Aabay marka la dilaayay waa ii muuqday, meel ii dhow jooga, xabadaha saa'id aan u maqlaa weli. Aniga xilligaas marka xilli aan caadi usoo fariisan karo, aniga keligii aan fariisan karo xataa ma ahayn. Marka wax walba waa la iskaga daba wareejiyey. Qaraxi markuu dhac waa la qaadi diiday, guriga lagu soo ceshay, waa iska sii niijabay.
Marka waxaa igu tiri waxaa laygu dhex qarirabay dadkii qaraxii ku dhaawacmay iyo Markaas lagugu dhex qarinaya askari Soomaaliyeed adigoo ah oo dhaawacmay, sidee lagugu dhex qariyey?
Haa.
Macnaha dad kale oo maaragtay shicib iska ahaa iyo dad kale oo askar ayagana ahaa, see lagugu dhex qariyey macnaha?
Waxaa lagu dhex qariyey, yacni qof i wadaan waaye, aabahayna si walba u raajiyo daalo. Dadkaas qarax hadda meesha ku gaaro waayo camal ha laga dhigo in lagu dara xataa badan. Waa dhaawac qof hadda soo gaaray, qofkan waa la yaqaanaa. Waa layga soo reebay, waa layga soo qabtay, gurigeeda laygu soo celiyey. Dowladdii aa u dhaaf u naafowday ayada maba aanba dee haddana marna horta dadka dhallinyaradan taas aad iyo aad ugu digaa inay askari iska qortaan. Haddii maanta wax kusoo gaaraan, hooyada iyo aabbaha kaa soo gaareen, maan dowlad cidna kuma taqaano.
Sax.
Waayo
oo isbeddel weli muusan dhicin baad leedahay markaa?
Ya.
Markaad dhaawacantay ilaa hadda xukuumadaha way isbedelayeen.
Haa.
Xukuumaddan iyo xukuumadda hore markii askarnimada la dhaho wax uu u dhexeeyo oo different ma jiro.
Horta saaxiibow, horta wixii imaan doona Ilaahay baa og, laakiin dowlad dhaanto oo askari xaquuqdiis ka hadlayso, aniga ma sheegin wax faan lagu baxshay, ma sheegin. Dad in faan wax lagu siiyo dowladdu way taqaanaa. Dad badanoo waxay caawisaa oo caano social media caano wax ka qabsaday, waxaas wax siisaa, wax u geysaa, laakiin askari dalkiisa u dhaawacmay, adeer, hadduu dhaawacmo horey waxay horaa maama waxay odba askari eyg waa horaa loo dhahdo, askari waa sida eyg oo kaleeto horaa loo dhahdo. Askari waa la adeegsadaa, haddii la adeegsado dhib soo gaarana, adeer, asay soo gaarto waa laga tagaa. Xitaa aniga hadda been sheegi maayo, ma cambaarayna, xaquuqdeyda waa helaa oo ilaa weli waa helaa xaquuqdeyda. Qaaraa xaquuqdooda gabay oo la cabaado. Weliba waxaa kamid eh, waa ku dhifaa xataa magacaas qari maayo, waxaa kamid eh nin la yidhaaho, aqoon fiican isuma lihin, laakiin waa askari Soomaaliyeed, waana wiil Soomaaliyeed, nin la yidhaho Taliyakaashi aa kamid ah oo xaquuqdiisa la oo shaqdan muuqaal 6 bilood mushaar ma qaadan, xaquuqdiiyan la adaa, dalkoona u naafoobay.
Waxaa ii sheegtay Cali in dhibaato badan ku soo gaartay, dhakhtarkii ku daaweyn lahaa oo aabbaha uu ku keenana dhaawac kii ka hore ka xoogan uu kuu geystay, inaad sariirta korkeeda ku qurantay oo maaragtay dee isagii joodarigii aa ku jiiftay iyo maaragta jirkaagii isku hareen oo isku dhegeen. Caafimaad markaas xilligaas taas kugu dhacday, caafimaad maaragtay gudaha dalka wax looga qaban kara muu ahaa? Waxaana tidhi dhaawacii ilaa hadda igu yaalla, sanado badanaa kasoo wareegatay. Marka Soomaaliya wax waa looga qaban waaya dhaawacaas?
Soomaaliya wax loogama qaban kara, dibadda wax looga qaban karaa hadeer. Laakiin waxaa kasii dareed isla weli asiga waa ka tegaa si sheekadiisa ma kasii tegaba. Waxaa ka dareed markii uu joodariga saas ii gooyey ee 42da habeen ii dhamaatay, 42da habeen markaan 30 maalmood markaan maraya aan dareemay in jirkaas haysto. Wuxuu marka laga qaaday, waxaa dhacday in 42da ii dhamaato. 42da habeen markay ninkiyaa la wacaa soo ma kabkiyaa laga furaa, ninkiyaa la wacay, kabkiyaa laga furay. Kabka haddii laga furo, wuxuu yidhi nin faraha lugaha dhaqdhaqaaji, saan saan waxa ma dhaqaaji karaa adeer. War niyadaada waayo, waa dhaqaaji kartaa, waa reystaa anaa ku dhahaa, waa caadi u istaagi kartaa anaa ku dhahaa. War adiga niyadaada aamin, yacni wixiisoo bislaysaa, nin wixiisa bislaysaa ka muxun. Kulleyba asi dhibaato badan oo ii geystay, dee asiga Ilaahays anigu waa cafiyey maba dhihi karo.
Okay.
Saaxib, ninkii odaga ahaay marka waxaa dhacday in uu yidhahdo 42dii way ku dhamaatay, lugaa dhaqaaji, waa dhaqaaji waaye, si walba dayla fara waa dhaqaaji waaye. Haddii aan dhaqaaji waayo, dhaqaaji waayo, dhaqaaji waayo, waxa ma dhaqaaji karaa. Wuxuu dhahay ninkan maadaama uu lugihii farihii dhaqaaji waayo, kabka horaa ka halaabay, kab labaadaa loo celihaa, annada kab oo sidii haddana ah, alwaaxdii haddana sida lay saaray.
40 dhowr maalin haddana.
42 habeen haddana sidii ah, alwaax haddana dhexaas laga dhigay, labadaas dhinacaa haddana alwaax kanta laga saaray, bandage sida tibiq laygugu siiyey. Haddii tibiq laygu siiyey, wuxuu dhahay dhuux geel waa taqaan, dhuuxa geel, dhuux geel lugaha loo mariyo habeenkii. Waa meesha hadda idinma tusi karo qoobkayga meesha dhaawaca kasoo gaari doono, waa dooli jiir ama dooli dadka siday u yaqaaniin, dooli dadka reer koonfurka yiraa inta badan, laakiin dadka inta badan jiiray u yaqaaniin. Jiiraa lagu yicun doono, dhuuxi geelaa lugaha lay mariyey. Marka dhuuxa geel waa taqaanaa, weliba dhuux geel oo aan fiicnayn oo ahay saan dareemayo, oo urkali oo shiiraayo, saaid u shiiraayo. Jiirkiyaa imaanayo, lugteeda iska ruugaa. Subax waxaa la arkaa qoobka oo lugta oo koro gabar Caliyow, lugtaada dhiigaa ku yaala, maaqaan iskhilaaf qoorba dhaawaci hore waayaan taagan.
Marka ma dareemaysid marka?
Ma dareemayo, dareenka ma lihi.
Habeen koowaad oo cunay, habeenkii labaad oo cunay, habeenkii saddexaad oo cunay, habeenkii afraad oo cunay, halkii meel oona cunaya bas. Habeenkii shanaad waxaa la arkay meeshii oo go'day oo duleeshatay. Dee go' laga qaaday meeshii oo duleeshatay, waa go'day. Markaas Cali waxa ku cunaya dooli waa jiir jiir maya cunaya. Haa, niyahow, ilaahaa nala haya, aniga weliba wax ka dareemaya nasiibkeeda iska dhaaf. Kadib aa meeshii dhaymo laygu bilaabay, suna loo dhigay jiirkii, waa naga kala haaday. Marka 42 habeenoo kuntasta subag laygu marihayo, waa iska jiifay. 42dii haddaan dhamaatay, jirkeygu waa sida bakti camal usu uraya. Caadi guriga haddaa soo gasho waa
Dhaawiciina wuu kugu yaalaa halka salka kaa soo gaaray, meesha joodariga laga baneeyey kaa soo gaaray kugu yaallaa marka.
Kaasaa igu daranba, kaas sida bakti camal usu urayaan bukulehaba. Xitaa dadka asxaabta Ilaahay qaarkood hal maalin kii ku yimaada maalaad makuu soo laabaya, sababtoo qurunkaagu ka cararaabo, jirkaagaa urooy, ileen qof urayaa u imaanayo. Waa inta badan dadka ay aaminsan yihiin, laakiin qofka bilaadan in loo muujiyo way ficnaa lahayd, laakiin aniga maana helin. Kaliya dadkayga ay ugu dadaalayo dadaalku ayaga intaas aan dhibahaan mudaayay makeen ayaga daraasho makeen waa ogahay dadaalay kasii ahayd, laakiin dadaal aniga aan ku go'o noqdo si qaasa aniga nafsadeyda aan ugu go'a. Adiga marka waxaa dhacday 42dii haddana waa adkaysto, way dhamaatay. Haddana markii ay dhamaatay ninka wuu soo noqday, wuxuu dhahay ninkan 42 kan tujiga 84 cashmo ahaa, ninkan waa reysay, waa la hubaaday. Wixii uga furfuray ani waxaan waa farxa, waa reystay aan isiri, waa sidaa iska dareem. Farihii lagu dhaqaajiya maga waa dhaqaaji, waa wax dhaqaaqaya male. Wixii uga furfuray wuxuu dhaqaaji lugtaniya, war niyo lug ma dhaqaaji karo, faraha dhaqaaji, ma dhaqaaji karo, waa dhaqaaji kartaa, ma dhaqaaji, ma dhaqaaji karo, ha ama dhaqaaji kartaa maya. Ninkaan anaa aqaan uu yidhi. Marka maxaa jiro yidhi aabay? Wuxuu yidhi ninkaan maxaa hayso yidhi, tiibishada lafaha aa hayso yidhi. Kolley dadka waalidkan wax walbo markuu ninkan dhakhtar isku sheego, hadduu xataa isku sheego, waxay aaminayaan wuxuu yidhaha, way aaminayaan, sababtoo baahi iyo duruufa u goynayso. Wiilkaa kuu kaco ha kuu istaagay ka taha. Tiibishada lafaha ma hayso? Haa. See macnaha ku ogaatay? Yacni aniga xabadkayga xoogaa dadka xabadka feeraha taagana ah, dadna feeraha way u siman yihiin, dadna waa gudaha u jiraan, yacni abuurista Ilahay kala duwan soo maha. Ani xoogaa xabadkii inuu soo taagan yahaa la moodaa, waana u dhashay weligaa sida ahay. Markaasuu ninkan feerihiisaa taagan ujeedid oo tiibisha lafaha hayso. Warniyahow, maxaa idhi? Ani tiibisha lafa ima hayso.
Nin dhaawaca marka oo dhaawacmay oo sariir saaran oo dhaawaciisa muuqdo, wuxuu leeyahay markaa waa jirar kala haysto, kalma maaha, dhaawac uu xanuunsan yahay ma aha.
Wuxuu la xanuunsan yahay waa socaaha wuri, kiniinii rafeetarka hadduu qaato waaba socaaha wuri, tiibishada oo ahaayo.
Markaas dee waddanka dhakhaatiir fiican baa joogtay in La tashi badan ninkaas ku dhaawacay, dhibaatadii oo kaa soo gaartay kabkiisii hore aada la dhaawacaneed, inuu haddana mar labaad oo dhibaato kaloo ka siyaada ah oo kugu geysto, maxaa sababaya markaa?
Waa joogtay. Dee kulleyba waxa sababay isbitaallo way jireen, waa sax, laakiin dayac xagga dhankaas ahaa jira miyo oo
xagga dhaqaalaha.
Xagga dhaqaalaha iyo waxaasaa jira miyo oo dhaqaalayaa iska adkaay. Kulley way dhacdana. Marka wuxuu dhahay ninkan kinigaas rafeetarka hadduu qaato 6 bilood waay, hadduu qaato wuu raysanaa. Ninkaa ilaa intuu tigo horta meel, horta ninkan heer socod ma ahaayo, waa meesha uu qiilka raadasa. Waxaa ninkan waa tarriibo ilaa Sacuudiya maro buuro soo maray. Maxaa idin sheego yiri, socodka baan tii bishadooba leeyahay, waaba laga qaadaaba tii bishada lafaha, waana haysaa yiri, anaa og. Rafeetar qarraf rafeetar la soo qoray, rafeetarka cunay, ani rafeetar cunay maan ku waa cunay haa la yiri, ulaa la isu istaag, waa cunay haa la yiri, waa qasab annaga waalidka ah. Dee niyahow, wax kasta hadday kugu dhacaan, wax kasto hadday kugu dhacaan, waalidkaa gar iyo gardaran warkooda ma diidi kartid, ma cunaayi ma soo fariisan kartid. Ani laakiin kaniin inuu qaldan yahay waa dareensanaa. Ninka xataa waa la dooda, waxaan ku dhahay kaale, tii bishi inay haysaa kuu sheegay, aniga ma candhuuf miyaa iga qaaday? Waxaa candhuuf iyo waxbaa la isa qaada tii bishada, waxay tahay dhiig lagu baaraa jiro, wax baaritaan ma ugu samaysa?
Maya.
Maraajtaa ay saartay, see ugu dhihi kartaa ani dhiig waxaa qabtaa tii bishi lafaa qabtaa? See ugu dhihi kartaa wax baaritaan bay uguma sameyn? War ani qofka qabta ishaan ba ka aqaanaa wey. Kulleyba isha maa ka taqaanaa? Haa, wuxuu kaniin waa lagu dirqayaa alaa kulli xaal. Kaniinigaa laysiiyey, kaniinigaa lagu bilaabay. Kaniini waa xasuustaa, subax alasayga adoo waxba cunin afar xaba laga cunayo, waa xasuustaa weli. Afar xaba laqa, afarta xaba markaa laqo, adduunyo wallaahi xanuun ay ahayd, adduunyo iyo aakhiro meel aan joogaan way jir, waa wareera, waa qasma sariirtaan jiifaa, kaniiniga waa i qasaa, laannahu kaniiniga waa xamili karaa, ani jirkii ma xamili karo, maba qaba ileen. Waa wareera, waa wareera, waa hunqaacaa. Mashaariyaa laysii jiray, mashaariyaa laysiinaa, waa soo celshaa. Qadaa lay keenaa, waa soo celshaa, waa laygu celihaa. Marka lagu celshaa waa celshaa. Markaas haddana waxaa la sheegaa duhurka haddana laba xabo oo se u yihiin, ma xasuusta guduud ma ahaan, ma aqaan. Habeenkiina laba kalanto lagu sii sheegaa. Marka maalintii 8 xaba kaniiniyaa maalinta cunaysaa.
Afar subaxiya, laba duhurkiya, laba habeenkii.
Marka ilaa intee soconaysa?
6 bilood ay kugu soco, waa 6 bilood daawadaas. 6 bilood ma isla gaari dooneen. Anoo sakaraada oo kaniiniga wado aa gabar walaashee oo igu weyn, daad igu weyn ah, South Africa ka imaaday. South Africa jirta weliba ayada markaas waa ka imaaday, madaxay ugu imaaday. Walaashaa kaa weyn maadaama ay hooyo ku nooleen, dee dabcan waa hooyadaa oo kaleeto. Walaashay xaaladeedii qiimaysay, yacni booska aan ka dayacmaanay marka booskaas hooyanimada xaggeeda waayo. Way fiirisay, aabbe wuxuu ku leedahay, "Aabbow, ninkan kaniini waa xamil la'ah, istaalaan geeyna." Waayo hooyo. Markaas adiga 6 maalmoodaa cunaya daawada ah, 6 maalmood kaliya cuna, waa isku bedel noloshii dhan, waa bedel mata, anigana waa khayro. Maxamuud Xaaji Macaali istaal la yidhaahdo oo ku yaalo, adiga waxaan umalaynaa iskuiska Jubba agtiisa, agaarkiisa, Maxamuud Xaaji Macaali la yidhaahdo aligii iskaan u marsiiyey. Iskaan markuu u marsiiyey, aniga dhan lay baaray. Maxamuud Xaaji Macaali wuxuu qolkiisa nagula geeyey welijar. Markaas xoogaa waa fadhiisan karaa, welijar kale fadhiisan karaa. Markaas xoogaa markaas waa soo roonaha meeshiisa ma rooni wallahi bilaa, laakiin welijarka waa ku adkaysaa. Anoo xanuun ahaayo aan welijar ku fadhiya, welijarka anoo ooyaan ku fadhiya, caadi aan u yahay, haduba ooyin caadi aan u yahay intaan welijar ku fadhiya, fadhigaas intaan fadhiya ooyinta way ka socotaa.
Marka xanuun baa la oynaysaa mase qalbigaaga wixii ku jiraa la oynaysaa marka?
Qalbigeygana waxbay ku jiraan, xanuun ugu darsanaa, xanuun saa'id ay ahaay. Markaas marka laga geeyo oo wuxuu dhahay sariirtan jiifay ninkan, sariiraa lay seexiyey, sariirtaa lay seexiyey ooyaa. Marka hore sariirtaa la seexiyey, sariirta marka la seexo waa roonaa, sariirtaas markaas waa roonaa, sababtoo fadhigii aad ii dhibaayo. Wuxuu dhahay ninkan, wallahi billahi talaa ma loo sheegin xataa. Wuxuu yidhi ninkan daawadaa sheegtay aa siisiin sheego.
Ayadoon loo sheegin?
Ma loo sheegin wallah, qaar Allah siiyo ninkaas daktarka ah. Weliba xangullo inayna iga daadan caafimaadkii oo fudud yahay ninka ii sheega asagu. Wuxuu yidhi ninkan daawada aa siisiin sheego, yidhi daawo una xamili karina jirkiisa ku jirto oo aniga aan ogaho, yidhi aniga ogaho jirkiisa ku jirta daawadaas mana xamili karin. Marka asiga iskaanka marka u saaray, dhiiga uga qaada, aniga waa ibaaray. Wuxuu yidhi ninkan daawo ka tan badan uuna xamili karin siisin, daawadaas siisin sheego yidhi. Aabe ilama socon markuu aabbaaya la socota. Markaasuu ku tiri waxba lama siiyo, saas waa hadda waa yahay ninkaan inuu dhimeeya rabtiini, waa dhamaystir rabtiini, gurigiin inta geysiin ha idinkugu dhintay geesta wey, ama wixii ha siisin sheega. Aabe wada aabe ninkaas sheega wey, ninka waxaan sinan kuu sheegnaa haa, 6 biloodaan siinaa, 6 biloodoo qaba yaa idin dhaho in 6 bilood la siiya. Anigu waa soo baara waana arkay. Yaa idin dhaho ninkaa 6 bilood oo qabaa? Ninka idin dhaha aawo, ma nool ma joogaa? Waa joogayaa. Ninkaa maskiinka ah dilna, cuqubay ha ka gelin dirtaa, tii Ilaahay haystaa, cuqubay labaad ha ka gelin wey. Ninkaan 6 bilood ma qabiyo. Raajtada iskaanka markuu marsiiyey, raajta usii marsiiyey, raajta u kan waa taasoo yar fiirsh iskaankii uu tusay. Ninkaan wuxuu yidhi laftaas dhabarka aad waxaa ka jirtaa cillad yar, labadaas sin oo hoosena waxbaa jira. Ninkan intaas kaliya u baahan yahay. Tii bisha lafana ma qabiyo, feerihiisana xataa in 20 jir waa ka xoog badan yahay. Hada markaasna hadde waa anigu lafkeyga iska dhalinyara ahay, waa hadda dhalinyarna ma ahayn, laakiin 30 sana jira markaas, maadaama 8 sano laga jiro, 30 sano jir ahay xiligaas. Wuxuu yidhi ninkaan inuu kaniingiisa laga daadiyay inuu dhinta ugu tala gasheen kiniin ku dhamaystirtay. Gabadha aabe wada aabo saasaa la yidhi tiri, saas miya? Ahaa. Ninka xun loo ajira balaayo wey. Ninka hala wacay kiniyaasha loo cesho, lacagteeda laga soo cesho. Aabe ninkii aa kiniyaasha loo ceshay, lacagtii laga soo celiyey.
Marka aabba ninkaas dhibaatada kuu geystay oo dhakhtarkana soo sheegay inay dhibaato ku ahayd kiniyaasha ku siinayay, aabbo wax dacwada uma qabsan ninkan, ninkii dhakhtarka u qabay isaga waxba wuxuu uu ku yiri daawadiisa loo cesho keliya, ninkaas ha laga leexdo daawooyinkiisa, daawooyinka hana qaato dhakhtarka.
Daawada loo cesho, lacag daawada laga soo ceshay, intaas bisaa ninka looga sintay. Kulle wuxuu waa wax iska qoro, ninkaan dhib ugu geystay ma las dhihin, ma la fikirin, laakiin waa qadar. Iyada lafteedu waa qadar, waa aaminsanahay, laakiin waa dayac aniga isoo gala.
Marka waana sheeko boodnay. Marka dhaawac markuu kusoo gaaray, dadkii dhaawaca kuu geystay ayaga wax booqasho ama garab istaag dhakhtarka inta lagala wareegayay iyo maaragtay dee inaad yacni aad dhaawacantoo meel taallo, qof dhaawac loo geystay waa la yaqaan dhaqanka Soomaalida.
Si fiican.
Dadkaas ma ku yimaadeen oo ma taqaannaa dadkaas ma aragtay ayaga inay ama ku imaadaan ee ku dhahaan yacni waa daaweynayna maadaama anaga dhaawaca anaga aan geysanay oo shil ahaa?
Wallahi saxaaba, horta wiilka aabihiis waa arkay dhowr mar ayaan guri ay ayagoo faataxaya akhraya bas ii yimid. Waa xasuustaa hal maray $100 ii keenay. Wax kala ka sheegi wallahi bila hal maray $100, $100 maxay qabataa? Hal mar ii keenay, ninka daawaha looga dhigo, weliba aabbe u dhigay, ninka daawaha looga dhigo. Ninka markaas xabsi oo ku jiray, xabsi oo ku jiray, xaquuqdeyda waa la raadi karay, laakiin xaquuqdeyda isla dowladda iga beerdarray doonto.
Aabahay xabsiga ku ilaali jiray ninkaa. Marka tiisa marka waxay usoo noqonaysaa, aabahayaa horta xabsiga ku ilaashin jiray, aabahayaa horta la dilay, iska wareejiyey.
Aabba see loo dilay marka? Aaba maadaama askari ahaa, asaga qaabku aaba loo dilay sidee ahayd?
No, aabahay garaasha waardiyeysanayo, waataan ku sheegay garaashu shaqaystaa, sargaal u ahay. Dadkaa is waardiyo qoryaha qaatana ma ahayn. Garaashkaas waardiyeysaayay, rag bastoolleya u yimid aabahay, 18 baalooto aa lagu dhiftay aabahay. Aabahay marka la dilaayay waa ii muuqay, meel ii dhow jooga, xabadaha saa'id aan u maqlaa weli. Aniga xilligaas marka xilli aan caadi usoo fariisan karo, aniga keligii aan fariisan karo xataa ma ahayn. Waa maqlaayay.
Meeqa Dhaawacaaga meeqa ka wareegtay aaba marka la dilaayo?
Waxaa kasoo wareegtay adi 2018-ka bishii sideedaad aada gurigaas marka la keenay, adi 2012, 2019-ka iska dhaaba gurigaas la keeno, istaalaan kasoo dhamaaday.
Hal sana dhaawactaa markuu aaba la dilay?
Adiga 2021-ka waa 2 sana dhaawac ah weli, laakiin weli awood aan kusoo fadhiista maha ilaa weli marka, sababtoo jidka xoog lahaa ay gaarta aniga.
Sax, saa loo dilay aaba marka?
Aabe ninow laba nin aa bistoolad ku kala dish, kulley Allahu yaclam ciddi dish. Inay xataa qoladii aniga dhibaataysa iska wareejisa xataa way dhici kartaa. Ani ma ku dibaabi kara, laakiin ma raba inaan ku dibaabo. Laakiin ninka xabsiga ninka nooga haya kan waay naga wareeji in la yidhaha xataa wax dhici kara waay, oo wax iska macquul oo aniga aan isirafsadayda waa isdhaha waa isweydiiyey, sababtoo nimankay kalantada ayaga ahay inay dilin waa macquul. Dil aabahay, Allah u naxariisto, waa la soo duway, xaaladii uu sii adkaatay.
Marka aabba wuxuu kaa caawinayay in uu keeno, maadaama adiga shaqaynaysay oo dhaawacantay oo haddana dhaawacaaga dhaawac xooggan uu yahay, inuu ku caawiyo haddana shaqeeyo ay ahayd. Marka waxaa banaanatay kaalin weyn, haddana banaanatay.
Aad iyo aad. Aabe ninkii shalay hooyo iyo aabbo isku dhiigila ahay, magaaladu hilib iga soo jira. Hadda maanta aniga haddaan ku dhaho markaan soo dhacmaa hilib ma cuni jira, ma jeclaan. Maalinta aabahay oo noolaayna hilibka ma jeclaan. Aabahay sida cunug muluqa camala ul hilib lagu sii jiray. Maanta tiba, laakiin aabahay Allah yarxamo, maantaan tibay wallahi caada u tibay. Hilibkii waa bartay, yacni waxaan bartay goormee bartay meesha marka aabahay markuu dhintay kadib baa hilibka wax isiiyaan waayo, hilibkii ii macaan wax isiiyaan waa waayo. Shalay aabahay hilibka asaa ii jirinaayo, asaa ii soo gadaa, waa ii keenaayo, nin iga fikiraayo ahay oo gaarigiisa intii ugu dan weliba waa xasuustaa. Wuxuu dhihi jiray hilib ido iyo biraa inta qalin lagu sii bir lagashay, hilib ido iyo makuu ogoliyo dhihi jiray, hilib ari ama hilib geel uu isoo gedi jiray. Hilibkii oo diyaarsan ii keeni jiray, waa cuni jiray. Aabahay markuu dhintay marka waxaa u dhacday inaan qof hilib ii keenayso iyo qof iga fikirayso iyo walaalahay hilib yaroo kule iisoo kariyaan maahan ay iga xisaabtamaan dadkii la dhashay, macnaha wax way isiyaan ma diidani, laakiin waxaa maqan awooddii aaba oo ku xisaabtamayo, baantii oo daba joogay, wixii uu iisoo qabanayay, intaba meeshay ka baxeen. Alxamdulilah, wiil asna Allah naxariisto, asna waa dili doonaa. Wiilkaan intuu Ismaa Xuseen la yidhaha ugu wareegay oo Walaalkayaa ugu wareegay, haa, sababto aaba meeshuu ka baxay.
Walaalkaa? Marka horena uu kula joogo wiilkaas?
Marka hore waa nala joogay, caasi biyo loo waday oo aaba wado oo aaba kiisaa wiilkiyaa ahay jiray. Aaba marka inta wiilkiyaa ugu soo wareegay, Cali noolaa maa, qof kasta waxay tiri Cali noolaa maa. Aabahay nafsadiisa waa xasuustaa wallahi, Cali noolaa maa, Cali noolaa maa dhihi jiray. Maantan Asigaa igu hormaray, walaalkayaa ku xogsada, walaalkay kalanta ku xogsada.
Isagaa kaa hormaray? Marka walaalkaa ninkii kugu wareegay magaciisa isaga?
Ismaa Xuseen, Allah naxariisto.
Cismaan Xuseen.
Haa.
Isaga goormaa isagana la dilay?
Aabahay 5 bilood oo ka dambeeyey.
5 bilood.
5 bilood oo aabahay ka dambeeyey, ayadoo geerida aaba lala yaabin oo la naxsan yahay. Haddana Ismaanka haddana caasi biyaa la waday mid Ya, caasi biyaa la waday markaas Ismaanka asigana caasi biyaa loo waday.
Qaab noocee u dhintay Cismaan?
Markaas caasi biyaa loo kaala la yimid, caasiga biyaa kaa soo wado waxaa dhacday in ay wiil kalantoos dagaalaan. Wiilkii isfiiraan, wiilku wuu qaraacay lay sheegay, wuu ka tegey. Wiilka mooto watay waa daba kacayay, tooriyo soo qaatay, tooriyadii halkaas boolaa ka gashay isigan kaw xididkaas uu ka gashay. Istaal loo caro, istaalka dilgeeda waxaa ninkaa meyd waa u dhamaatay, asigana sida ugu xigsaday. Aniga xaaladdii ugu sii adkaatay, waa jahwareeray. Waxaan gaaray nolosheyda step aan wax raashin cuni waayo, raashin bad, sababtoo ah aabbaa liigu kor dilay, abuubaa liigu kor dilay. Waa xaaladdii ugu adkaatay. Adi calaa kulli xaal waa iska joognay, xaaladdii ugu adkaatay, raashin waa cuni waaye, xaalad adaga galay. Jiriyaa dhulka ridatay marka anigan, sababtoo oo muraajab isla hadal waalidkii walaalkii.
Depression aa kugu dhacay, stress.
Haa, noloshaa caadi uga dhaca. Aniga waxaan arkay sariirta jiifo, saan haddaa u jeestana indhihii madoobaadaan, saan haddaa u jeestana indhihii madoobaadaan. Fadhigan ku weyse qaadan jiray, fadhiga inta gabay aan jiifka ku gambeysaa, gambe gambo waa leeyahay, laakiin inaan soo fadhiistaan awoodi waayo marka, sababtoo ah xaalad adagaan galay. Xaalad inaan sii daraysa marka la arkay, marka dambe waxaan keenay inaan Raashin cuni waayo, aadna iska dhaho oo wax aaman tagayna inagu jirin. Istaalaa layla cararay, istaalkiyaa laga geeyey. Istaalkiyaan markii la geeyey dhiigaa laga qaaday.
Markaas maadaama aabbana dhintay, Allahu naxariisto, Abowan dhintay, adigana 4 sano ku dhawaad aa dhaawac tahay.
Abowan. Si fiican.
Yaa haddana dhakhtarkii yaa kula wareego, dhakhtarku geynayay oo kaa warqaba ku hayay, ilin qof maaragta in la hayo la kor taagnaado rabaa tahay?
Dhakhtarka waxaa igeynaayo walaaladii kaantoo dhashan ayaga, wiil weliba aad u yaraay markaas, naag ma qabin asiga oo aniga ila deganahay, anaa asiga qolaan deganin karaa. Abaayaa wiil qabay, abaayaa raashinka noo soo karin jirtay, qadee quraacash gurigeeda kasoo qaadaya, gurigaan deganay noogu keenaysaa. Dharkaygana ayadaa dhaqdo, ayagaa marka istaal geyn. Ayaga laftirkooda awood ma jirto ay maanta ay istaal igaa baxshaan, ma jirto. Lacag aniga yar oo aniga aan aruursaday markuu aaba dhintay iyo kadib, marka lacag yar haddana kadib aniga aan aruursadaa jirtay, lacagtiyaa marka istaal lagu geeyey. Cid ku garab siinayso ama cid istaal kaa baxayso.
Ninkii waxaa ku dambeeyey marka ninkii aabe oo xabsiga ku ilaashanayay, maadaama aabbe booskii uu baneeyey, haddana abowe uu baneeyey, 5 bilood gudahood ay israaceen aabe iyo abowe, maxaa ku dhacay ninkii ku geysta dhibaatada xirnaa maaragtay? Maxaa yacni maxaa ku dambeeyey isaga?
Asiga aabba markii la dilay waa ku soo wada sheekaana ku imaanaysaa. Ninow aabe markii uu dhintay waxaa dhacday in meeshii aan kaliga kusoo haray, ninka xabsiga ku jiray, ninka xabsiga adiga markii uu aabba sanad camal duugan yahay, waxaa isugu timid meel qaraabada. Waxaan ku dhahay, nimayo, ninkaas xabsiga ku jiro haddii aanan waxba ka helayn, aabe wuuba dhintay, cid ii dabagelaysana ma leh. Nimayo, ayadoo abaal laygaaga helay aa lasoo day doonaahe, ninkaas hala soo daayo, warqadihiisna waa yaalin, ninkaas hala soo daayo, ha ii yimaada, ha igu tifi, magaalkiisa ha galo, hadda waxba laga helin. Haddaad idinka la xirtamaysin noo sheega. Nimayo, nimankii aana balansheenay dheheen, lacag yar oo waxaan ku heshiinay dheheen, 100 milyan miyaa maqan oo shilin Soomaaliya aa lagu heshiiyey, waxaan ku heshiinay dheheen.
Meeqee u dhiganta 100 milyan? Meeqee u dhiganta marka?
Nin waxay u dhiganta ma aqaan, lacag 100 milyan ay sheegaan, waxa ma 12,000 ama 13,000 ma wax camal waa kulli 10,000 miyaa ama 8,000 ma meelahaas waa 100 milyan shilin Soomaaliya lagu heshiiyey. Marka lagu heshiiyey, ninkii waxay qabsadeen muddo hal sana kadib aan keenaya. Marka saasuu ninka nagu xiran yahay dheheen. Waayahan ku dhahay aniga adeeryaal hadduu aaba dhinta adeeryaal ma horboodi karo. Sanadkii labaadaa u laabtay, waxaan dhahay, nimo, aabbo waa dhintay, nin kale ma soo fiiriyo dee ninkaas inuu xabsi ka baxaa macquuleh. Horta ciddii horta isku laabtay, ciddii waxay dhaheen, shalay min la heshiina, haa, maantana xabad idima hayno. War shalay waaba nin heshiisa Sacuudi, intaasaan ku heshiinay annaga, waxaasna lama yidhaah, mana haysano. Ninka waa kaas idima xirino, haa, halkaas xabad u dhiftay toogta asiga, annaga waxba nagama gelin, saartiin yaalla odayaal saas diyaa noo xirnaay dheheen. Waa ii yimideen, waxay dhahay, Cali oo saasaan leeyahay. Waayo waxaan ku dhahay, saas lama dhihin oo haa, waxba ka aargosmaa, ninkaas soo daaya, halle korkeena ha igu tifi, hana iska baxayaan magaaladiisa keli. Anaa xabsi adduunye galay iyo xabsi adduunye kusii jiran, asigaa la daaya, xabsi adduunye anaa ku jiray. Waayo haa laygu dhaha, warqadiyaa laga qaaday, in adeeraa raadiyey, hadduu raadiyo xabsiga tegey, warqadii uu geeyey, ninkaasaan rabaa uu yidhi, xakaasi ahaa layidhi. Isla dowladdii aniga aan u dhaawacmay aa dhibaataysay haddana mar labaad. Waxaa lagu dhaha, Cali waxaa kaasi, waxaa la yidhi cidii xaa kasi hee, ninkan mar hore diyaar doorasho, ninkan Farmaajo xilligiisa la xiray doorashada, Xasan Sheekh markuu madaxweynaha noqday, aabeenada aabay la dilaayo waaye, ninkan waaba la deeyaa ba la yidhi xabsi. Xasan Sheekh marka doorashadiisii dadka uu fasaxayo ku daraaday ee soo ugu daraa nina naafaa oo meel yaallo, see wax uga diiday maxkamadda xukunka aabeen, xukunka iyadoo dhamaystirin oo dhintay, maxkamadda xukunka lagama dhamaystirin. Lacag 2 milyan aa ninkaas ku qorneed, labadii milyan waa laga qaaday, waana la diiday. Bal Ilaahan kuu dharshay, bal fiiri, waa ninka aan waa dowladda aan u dhexaad beelo oo darteed wax iisoo gaareen oo aan difaacayo ee aan u shaqayhayo ee aan rabay inay xaq dadow soo dhiciso. Waxaa laga sugaya xaqa shacabka inay soo dhiciso. Anigoo askari xoogga dalka ah ee ka tirsan xoogga dalka, xaquuqdeydii haddana mar labaad sii duugta haddana.
Oo ninkii dhibka ku dista la sii deeyey.
Ninkiiba sii daysaba, ma garan karaa ani waxay ka qaadatay kulley, laakiin nin markay dowlad xabsi ka dayeyso wax la'aan ma dayso. Haddaa ma kulle hado dowlad markay deehayso nin ee xabsi ka deehayso lacag la'aan kuma dayso. Kulley dowladda lacagta ilaa qaadatay, xaquuqdiina dowladdaa gadatay. Mar labaad aniga dowladda u dhaawacmay, haddana mar labaad xaquuqdii sii gatay. Horta dhibaatadaas dowladda waa kala kulmay. Ma ahan macnaheedu inaan dowladda cambaaray haayo oo mucaarad aan ahay oo rafaad aan wado, ma ahan macnaheedu. Macnaheedu waxay tahay wax sax ah oo aniga ugu jiro oo dadka ay dareemi karaan waay. Waayo nin askari oo adiga kuu shaqayhayo, see ninkii dilaa xabsi ugu daysa? See xaquuq haddii ninka aa xabsi ka daysay xaquuqdiisa meel uma saaran? Waa kow. Adiga laftirkaaga waxaa kugu lahaa inaad daaweyso dowladda Ma daaweyn ninka uu xaq ku lahay, adaa xaqiisa kasii lumiyey mar labaad. Maxay aniga u qabatay marka? Maxaan galabsaday? Yaan dembi ka galay?